Xubno ka mid ah hogaanka sare xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa kulan la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye halkaasi kusoo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamed Mooge, iyagoo luxayay calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in ay soo dhoweynayaan wafdigan ka socda hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye ay taageersan yihiin dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge, islamarkaasina maalinta codka ay codkooga siin doonaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Kulankeennan maanta waa soo dhowaynun, kaambeyn ma aha, ololona ma aha. Madaxdii unbaa ina soo kormeertay oo maxaa sheegtay nagu soo yidhi ayuun baynu soo dhowaynaynaa. Maxaa sheegtayna jiirhkay qaboojisaa, waa indhaindhaynun. Madaxdeenna waynu soo dhowaynaynaa. Degmadii Maxamed Mooge ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, shacabkana waan idinku soo dhowaynaynaa iyo mushxaradba.
Jahoradda aanu dheernahay caasimadda Hargeysa waa Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid oo u dhaga fudud oo na dhegaysta oo degmo kasta Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaba culayskeedu ku dhacaan ba isaga iyo Muuse Salaf.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Degmada Maxamed Mooge waa degmooyinka uu ku tashanayo xusbiga Kulmiye, waa degmooyinka horena codka uga soo helay, waa degmooyinku doorkan doonayo codka iyo cudud miisaanle inuu ka helo. Sow ma aha? Sow dhammaanta Kulmiye ma nihin? Codka soo Kulmiye siin mayno? 13-ka Noofembar maxay noo ballana? Inaynu aya siino codka inoo ballana iyo xusbiga Kulmiye, sow maaha?
Sida aad quruxda badan le aad ugu soo baxdeen xisbiga iyo madaxdeeda, inaad insha Allah haddii la yidhaha codkana aad ugu ridaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Codkana waxaynu siinaynaa waxa weeyaan waa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigeenna Kulmiye, soo ma aha?
Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Waxaanu idinka filaynaa insha Allahu tacaala doorashadii maadaama ay soo socoto si weyn inaad xisbi xaakimka u taageertaan. Cod fara badan baanu idinka filaynaa. Xisbiyada dimuqraadiyadda waddankeenna ka hirgashay iyo nidaamka xisbiyada badan waxayna farayaan in aynu ka fogaanno qabaalaysiga ama qabyaaladda oo aynu xisbiyada xisbiga aynu danteenna ka dhex aragno u codayno. Soo taa diyaar uma tiidin inaynu qabyaaladda ka fogaanno? Waayo qabyaaladdu waa qurun, waa waxa kala qaybiya bulshada dhexdeeda. Waxa weeye qabyaaladdu bulshada iyo qarannimadaba way dhaawacdaa, walaalayaal. Waxa kii hore maraan ka maansoodana fadli ka tiriyey baa waxaan idhi: qabyaaladay qaran qaybisaay, qoloqolo u saartay, qoysas kala dilay, qayr laguma gaadhay, khasaarahaagu badana. Marka waxaynu u baahannahay xisbi qaran inaynu dooranno oo qarannimada ilaalinaynu baahnay, innaguna inaynu ku raacno qarannimada iyo xoojinta nabadgelyada. Soo saa diyaar uma nihin?
Intay madashani socotay waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada Somaliland, Mudane Cumar Sayid, waxaana uu sheegay in degmada Maxamed Mooge ay ku suntan tahay taageerada xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta maaha maalin kaambeyna, weli laynama fasixin, laakiin waxaa laynoogu yimid booqasho kormeer ah oo lagu samaynaya xafiiska xisbiga iyo howlaha xisbigu sida u socdaan. Halkanina, mudane guddoomiye, waa meesha aanu kalsoonida ugu badan ku qabna, dhallinyarada ugu badan ku nooshahay. Isbeddel badan baa ka muuqda. Aad iyo aad baannu runtii u soo dhowaynaynaa xisbigan iyo degmadana loo kala sheekayn maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haweenka gaar baan ugu mahad celinayaa siday xisbiga ugu heelan yihiin mar walba dhammaantood, inta halkan joogta iyo inta maqane maanta aynna soo haleelinba. Waxaa inoo ballana maalinta doorashada insha Allahu tacaala halkii aad geli jirteen iyo meel ka sarraysa. Aad iyo aad buu xisbigu idinku tashanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa isaguna dadweynaha ku nool degmada Maxamed Mooge ka codsaday in mar labaad loo codeeyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doorashada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye u taagan.
Waa inankiinnii, sow maaha? Waa inankiinnii, sow maaha? Mar labaad buu doonayaa inaa u codaysaan.
Berigii dhoweetay ee 17kii loo codaynayey sidiisi ka beddelan baynu doonaynaa maanta. Waanaynu ka faa'iidaynaa, Somaliland oo dhan baa ka faa'iidaysa mar labaad haddii loogu celiyo. Waxaan idiin sheegayaa inuu soo baxayo, laakiin waxaan doonaynaa inaad wax ku darsataan reer Maxamed Moogow, waana inankiinnii.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Inaynu markay muddo joogtaba ee wakhtiga doorashadu ay gaadhaba aynu doorasho gallo oo dabadeedna ay shacbigeennu si xorriyada oo xor ay u codeeyaan. Walaalayaal, wakhtigaas inagu soo dhow. Marka haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, dadkeenna waxaynu leenahay waxaynu ku codaynaynaa si nabadgelyo ah, innagoo dadkeenna iyo dalkeenna jecel oo nabadgelyadeenna ilaashanayna oo dalkeenna ilaashanayna aynu codaynaynaa. Waxaynaynu u codaynaynaa ciddaynu jecel lahay. Walaalayaal, qof walba cidda uu jecel yahay, waayo marka uu sanduuqa ku ridayo codka ee warqadda uu ku ridayo, halkaa uu sanduuqu yaallo isaga oo keliyaa gelaya, soo maa? Miyay cid kale la gashaaba? Cid kale lama gasho, kelidii baa gelaya, isaga iyo Ilaahay baa isarkaya. Cidduu doonu u codaynaya, soo maa? Marka miyaa la qasbayaa qofka? Qofna lama qasbayo, soo maa? Qof walowba ciddaa doontaad u codaynaysaa, soo maa? Markaa dee in la isxagxagtana maaha, in la isceebeeyo maaha, in la iscaayo maaha. Qof walowba adigoo caqligaaga qabo, dareenkaaga qaba, ciddaad la jeceshahay codkaaga sii, soo maaha? Ciddaad doontaan baad siinaysaa, walaalayaal. Waxaanad siinaysaan markaynu inagu xisbiga Kulmiye nahay ayaynu codkeenna siinaynaa, xisbiga Kulmiyaynu siinaynaa, soo maaha? Codayn doonaa, laakiin annagu waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye codka u badiya, soo maaha? Degmadan Maxamed Mooge, degmadan Maxamed Mooge